Gudoomiyaha degmada 31-ka May ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Cabdi Xidig, ayaa ka hadlay Ridwaan Ibraahim Cabdilaahi oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya, kaasoo muddo 3 cashaa ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana uu fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha May, waxaan doonaynaa in aan halkan kaga hadlo arrin runtii ka dhacday, dhacda ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ah dil loo geystay nin reer Somaliland ka soo jeeda oo anigu aan ka mid ahay runtii ehelkooda iyo beesha uu ka soo jeedo. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Ridwaan Ibraahim Cabdilaahi, waa nin reer Somaliland ka soo jeeda. Waxaa loogu geystay dil foolxun magaalada Muqdisho, oo runtii dil dee cunsuriyadaysan oo isirnacayb ah, oo waxa weeyi horena dee loogu laayay rag reer Somaliland ka soo jeeda oo runtii dee Isaaq nacayb iyo isir nacayb loo laayay. Ninkaasi 3 cisho ka hor ayaa Muqdisho lagu toogtay. Sarkaal buu ka mid ahaa aqoon leh, waxaana lagu toogtay runtii dee ninka dilay wuxuu ka mid ahaa nin dadkii ay wada shaqaynayeen ah oo ciidanka ay ka wada tirsanaayeen. Baastooladaanu lahaynna ninkaasi oo loo soo dhiibay baa lagu toogtay. Haddaanu nahay markaa beesha uu ka soo jeedo degta degmada Sayla iyo degmada 31-ka May, runtii arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay arrin isir nacayb iyo ugaadhsi dadka reer Somaliland ka soo jeeda loo laynayo. Hore waxaynu ogeyn in rag reer Somaliland ka soo jeeda oo waxbartay oo aqoon-yahana waxtar leh in loogu laayay Muqdisho, oo loo laayay isir nacayb iyo Somaliland nacayb. Runta marka laga hadlo, waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey Cabdinaasir Muuse Dahable, waxaa ku xigay rag kaloo badan oo si xun oo welibana waxashnimo loo laayay. Waxaan u sheegaynaa maamulka Soomaaliya ka taliya in annaga uu liiska hore aa u layseen uu noogu biirayo inankaasina. Ridwaan wuxuu noogu biirayaa liiskaa hore aa u layseen ee cadaawadda Somaliland aad u qabtaan aad awgeed dadkii idiin shaqaynayey aad u layseen buu Ridwaan Ibraahim Cabdilaahina noogu biirayaa ee taa meel ku qorta. Waayo waxa weeye qarannimada Somaliland iyo awooddeeda iyo goonisutaaggeeda ka xun tihiin oo u laynaysaan dadka ka soo jeeda reer Somaliland ee dee waxa weeyaan idiin shaqaynaya u laynaysaan. Halkanba way joogaan rag ka soo jeeda iyo dad ka soo jeeda dee Soomaaliya iyo dee gobolladeeda. Arrintaasi annagu dad gobaanu nahay, dhib geysan mayno, laakiin arrintaasi haddii ay sidaa ku socoto oo waxa weeyaan arrintaas deg deg loo joojin waayo, dee halkanna waxa weeyaan way ka dhici doontaa. Waayo dee dadku xoola maaha oo ugaadh maaha. Intaa waanu eegaynaa oo waanu arkaynaa arrimaha foosha xun lee samaynaysaan. Marka waxa weeye dee ii jaraa iman doonta. Halkanba rag badan baa ka shaqeeya oo waxa weeyaan dee businessya ku leh oo shaqaalo private ka ah oo meel walba ka shaqeeya Somaliland jooga, nabad bay ku daaqayaan oo ay ku shaqaystaan iyo wanaag. Laakiin haddaa idinku garan weydeen oo aad personal attack wadaan oo aad qabiilaynaysaan oo qabiil aad wax u weeraraysaan, waxaa ogaataan in Somaliland cid ka ficil badani aanay jirin, cid ka dhiiranina aanay jirin. Maamulka maanta Soomaaliya ka taliya ee Xasan Sheekh hogaaminayo wuxuu caadaystay in mar alla markii aanu hawadayadii gacanta ku dhignay ee aanu la soo wareegnay ee aanu si fuliya u kantaroolnay in uu shakhsiyaadka reer Somaliland ka soo jeeday labeentaa inuu weeraro oo uu laayo, oo waxa weeyaan dadkayga halkaa jooga ee shaqo tegey in waxa weeyaan sidii ugaadha loo laayo, taasoo markaa uu wareerkii iyo madax xanuunkii Somaliland hawadii la soo wareegtay uu ka qaaday.
Ay ku kaliftay arrintaasi waanu ayidaynaa, aad baanu u adkaynaynaa. Haddaanu nahay markaa beesha uu Ridwaan ka soo jeeday, Ridwaan Ibraahim, runtii arrintaasi arrin meel adag naga taagan bay tahay. Dowladdu kamay hadal Soomaaliya ka talisaa, aayar baa la yska aasay, cid juuq u tiri ma jirto arrintaasi. Markaa waxa weeyaan annagu meel baanu ku qoranaynaa Ridwaan, waxaanu gelinaynaa liiskii raggii ka horreeyey layseen ee sida foosha xun aad u layseen ayaa runtii uu Ridwaanno noo gelaya. Taas markaa waxa weeye waa mid aan meel ku qoranayno. Maamuladii hore ee ka horreeyey maamulkan imika Soomaaliya jooga dee loogama baran dhaqamada noocaasa, laakiin maamulkan imika wuxuu kaga duwanyay kuwii hore inuu dadkii sidaa u laayo oo dadka reer Somaliland ka soo jeeda ee dhalinyarta, welibana dhalinyarta haldoorka, inuu abbaaro. Arrintaas waa arrin aanu u sheegayno bulshada caalamka iyo cid kasta in waxa weeyaan arrintaas reer Somaliland ay ku baraarugsanaadaan. Fariin baan u dirayaa qolooyinka kale ee reer Somaliland ka soo jeeda ee dee Xamar iyo meelaha kale ku kala sugan. Waxaan leeyahay ninkii qayrkii loo xiray oo aadna soo qoyso, maanta waxa weeyaan waa idinkaa arkaya raggaa tusaalaha nool idin ah ee sidaa foosha xunla loo laayay. Inta kalena iyaguna dee waxa weeyaan fadhi uma yaallo. Dowladdiinna iyo calankiina Somaliland u kaalaya, halkanaad nabad ku helaysaan, halkanaad cisi iyo sharaf ku daaqaysaan, ee halkan kaalaya, dowladdiinnii baa idin joogta. Taasaan u dirayaa dhallinyarada kale ee ku sugan iyo ciddii dee u hanqal taagaysaba. Soomaaliya waa taa, horena way noo rushaysay oo way inoo duqaysay oo dee diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa duqaynaysay. Maantana waa taa ay ka bilaabeen in ay personal attack ku sameeyaan iyo assassination iyo shakhsi weerar iyo qabiil weerar inay ku sameeyaan. Arrintaas meel adag baanu ka taagannahay.